Nimankan dalka aan u dhalan, meel islaameed, dal islaameed ka yimiday, dalkayna inay nagu dhibaateeyaan rabay, mahay nooga dhuuma jireen. Beriga waa tanaa, waxaa la yidhaha ciidciidka Jeembilow. Beriga carratuurkoodiyaa la kor joogaa, juqdu ay ku gamba jireenaa la falowhaa. Ilaahayaa mahad iskale. Dadka meeshaan inay waa ku dhinteen la dhihi maayo, waa ku shahiideena la leeyahay. Waa geesiyaal, waa meeshii loo dhalay inay ku dhintaanna ay maaragtay ay mudneeday. Nimankaasu hadday meel kastay joogaan, carro Soomaaliyeed ka joogaanna, inay dadkan waxay rabaan ay ka daba dhuuntaan, ku dilaan. Intii ka shaqaysay iyo intii maaragtay soo gurmataba, waxaa waaye gacantigogeedii maaragtay salaaxdaba cid uma galladin. Waxay Soomaalidu tiraa: adna dhagaxa, adna dhoobada, ninkii dhuuntana dhaxal nuguma le. Waxaa waaye meeshaan hadduu ninku xabadda ridaayo, halaa biyo ka daba siday, halka biyaha sidana halaa u barxaayay, asow meel u dhigaayey, halaa saaniyadda dhiibaayey. Waa Ilaahay mahaddiis. Waa ka hub badannahay, waa ka dad badannahay, maaragta waa ka waxqabad badannahay. Afartaas la siray oo nimanka soo dhuuntay ee dalkan aan u dhalan ka daba dhuumayso ee dadka inay nala dhasheen u qabane, aakhirka gacantaan ku qabaynaa, waana haddii bira mudnaantoodaan la marsii doonaa iyo wixii maaragtay istaahilkooda. Maanta shacabka hubka soo qaatay, dowladda federaalka, ciidamanka xoogga dalka garabka ka soo roogsadane, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa waaye in laysgarab roogsado waa fiican tahay. Marka xildhibaan Saadaq oo maaragta haddii ay biraaberiga qoriga garabka ku haystana waa i reed joogaa, aniguna kama liidho qorigan soo qaadhay. Wasiirkii maaragta haddii alla yidhaah maaliyaddana waa joogyaa. Waa ninka dhan ee ka shaqeeyey maaragta baallahan markuu soo wadaaya yidhi wax allaale wixii maaragtay simin hadduu ku dhaca anaa qarashka dhiibaahe, horuu dardar waaye. Haddana waa garab joogyaa, asna aad iyo aadaan ugu mahad celaynaa. Xildhibaanka qoriga soo qaatay, carratuurka qod la ka galay, ciidamanka hor joogana aad u mahadsan yahay. Mukayf ma damoon. Nimanka hadda ka dambeeyo mukayfyada taalka mudaayana waxaan leeyahay xildhibaanka kudaydha laga heri ma doono nimankaas oo qawaarida. Kii dhoof ku yimid waa dhimaaho. Nimankan dhufaysaday u dhaadhaceen, dhufeesyay dhigteen, ishaana maara ishii bugtay ku bidhaasayna taagan tahay. Mahay islahaayeen waa ku fakaysiinne. Hadda unukaa ku jirno meelaha laga sii sheegaa oo waxay ay kusii dhuumaayaan ragaa hadda daba jooga, ununkuna waa daba kici doonaa. Qoragana la dhigi maayo. Waxaa noo ballama inaan qoraga la dhigin. Waxaan ku wada dardaarannay inay nimankaas intay nool yihiin aan ka daba xaraarugno.